Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta way eed iyo eed owkan ka faraxsanaa xafladda eedda suuradda an le laha ka dhawaayaw xildhibaankayna Soomaaliyeed, usoo Soomaalinimada matalaaw, haddana ku dareera dad qaas ah. Ee way farxad inganaan hakay dhawaaye ka era. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ka dhawaaw meelo Soomaalidan ka badanta, meelo Soomaalida la kajeeliya, meelo layska walaaladahaya, dhulka waraabaaga leh, wal dad ku reebawna lahayna, waahidkaanina lay sugaane, waagiina abuurdaya, wehellaangmana dhegne, ilow uni isweelni. Dhulkii kayna ha ku dagaagni, dal shisheeyi koyni, wal isdugudahaye, owlaada la dulmiyahaye, bilaanta la koo dagaajiyahaye, dadka la kala dheelahaye. Duruuf intaas dhangan haysata dalkii kenga fadaanese dib inka nagadaan in sheeg. Eed iyo eedaan mahadsanta Shariif. Inta wafdiga ee kiila dareerta, anna walamaana mafadahaya, wal sheegni milihi, dacwi ahaa doogay deersi dadka koo dambooyan. Dhowr siyaabood, dhowr sheeya dacwo ku ahaa, waana deersido fadee haddii daa'inkay kii deegsiyo dalkii keenka nagad. Way ku hadala faday dhacdo dhiidi in ana sheega, meelo Tixsiila la eraw, langa isbaara antaali. Dareeska dowladda iyo anka jari. Qoran ahay sidii deegaankana usama lahayna dad kale leh. Baabuurkiya roojii telefoonada smartiga ee yalinku duubay way erayeen beese intaas ee fadee. Hobba la iinsiinana gabarta inka suurad badan hal hayindijiyo eri. Noqobate xildhibaan. Okay. Taasoo deersido fadee haddii la xallin helaw. The second thing, way faday markingana ku hadala. Walaa Soomaaliya, Muqdisho ilaa iyo Hargeysa iska furanyiinoo liindareeraw baabuurka saacada qaadadaw. Baabuurkii Muqdisho ha ku boha ilaa iyo Baydhawona 10 hamin jidka ka jaraayo 5000 doolarka seedaw iyo ambaahana iyana in lainku jawaabo. Way kaloo dacwo ku ahaa. Way kaloo dacwo ku ahaa wala Shabeellaha Hoose ku dhiya waxaa suuqa i kufsiga i dilka cadadda aan lahayna, lanku dohwowna aan lahayna. Dadka dowladda ka jaran lanka inka wiin madawiinaga ilaa xildhibaana ilaa wasiire lan ambahawba aan lahayna. Usu jidkaas beesanay laku aruursiday usu ma la daneeya dad ma laha. Taasa dacwo ku ahaa oo deersi dadkaas iyona. Way kaloo dacwo ku ahaa wala sababi in geega Bakool halkii kiilo sokor ee 80,000 shilin Soomaali deerta. Waay? May shal hiri, may shal reebi, yacni may cunaqabataynta liinsaari, may galabsadeen dadkaas meelo ka nool. Taasna dacwi ku ahaa oo deersi. Way kaloo dacwo ku ahaa, yacni way faday ogaada Baydhabo ilaa ii Diinsoor meega liin dareere daa'inkaas inka dhaariyay. Dowladda madi jarti dalka nabadahay daqiigoodolay liin dareeray. Daf hirig waaba roogtaba. Wal shal deedsinya, wal shal dagaagi, bersho wal dili, bersho wal dumudi, bersho walka diimi, bersho dad shisheeye ka rafaadsinyin. Dal nabad e fadaayan, dumarkii wal noo furdi, bilaantii wal noo fufurahay. Te kasta wal dulmiyahay horlayn dareerta. Owlaadii way leeray waalidka markii la hadala koro 9911 haweer wal leeraw. Wal rafaadsinya. Way faday kale ka darsada.
Haddii Ilaahay era, dad New Bolis la eraw ku kooyan kililka shanaad iyo way kooyanga leeray Hudur, way kugu qobadeena 176 qof, odayaal da'e an badan. Xaqiiqo waaye hadalkan, Allagii abuurida ka dhaaradee. Adde sababi ka hirinyin lanka anka yarna 8 sani laka xukumi. Dowladda ku warqobtee may galabsadeen odayaalkaas laga qabaday 80-ka qof eh, 176 qof eh, inyegeega Addis Ababa Itoobiya ka hirinaadan waleedlinku damqado waaye. Dacwi qoba marka dardaarankay deersi dadkaana fadaw walyara ka darsade maansadoo oo wadada. Maankayga wuxuu diidayoo muran ka taagan, maanta iyo shalay maxaa kala duway? Maxaa diiday midnimo Soomaaliya? Markii horeba wixii la diiday maxaa maanta loo wada rabaa 4.5? Mayliin fadahay geeg mar hore mayliin diiday. Micnaha maanan garana, ma lay sheegi karaa? Malabka anuunbaa rabee, adiga dacarta muudso, muruq haddaadan lahayn meel ha ila joogsan. Magaalooyinkan badsane adiguna marxaba ii dheh, madaxweyne anuunbaa noqone adiguna marxaba ii dheh. Maankaaga ha gelinin hana soo hawaysan, mansabkaan ku siiyana anaa kula maamulayee marxaba ii dheh. Magacaan kuugu yeera marnaba ha iiga diidine marxaba ii dheh. Mar horaan meel kugu ogaadaye marxaba ii dheh. Mansab iyo markaan meel kuu dhiibaba beddel magacaaga. Markii hore waxaan ahaan jiray isugu yar iyo meel eber ah aan waxba ka jirin. Maxaa beddelay qabiilkii mawluhu kuu dhaliyey? Maskaxdaa i buuxdee maxaan isaga mayraa? Magaca kuwan wadaagnaa meelba lagu sheegine, maalinba ninkii macaash siiyey maryaha u qaadaane. Maya, maba yaqaanaan, maskiinnimay isku sifeeyeene. Mar hore meel laga wada guuray bay maanta wada joogaane, mugdigiyo gudcarkay iftiin moodayaane. Maskaxday quful ku ooteen iyo maamul aan jirine, maankaygu wuxuu diidayoo muran ka taagan, maanta iyo shalay maxaa kala duway? Maxaa diiday midnimo Soomaaliya? Muqdisho inaad wada daadsan tihiin ayaa muran ka qaba. Inaad maato wada tihiin ood Muqdisho daadsan tihiin ayaa muran ka qaba. Mooro in laydinku wada ootay ayaa muran ka qaba. In xeryo laydinku wada ootay oo qof kasto sida xoolihii oo kale la dhaho, afar xeraan leeyahay, saddex xeraan leeyahay, laba xeraan leeyahay. Ma dadkaa la kala iibsadaa? Ilaaha idinku dhaarshay. Isleefaa ka jira Soomaaliya, really isleefaa ka jiro. Okay, marwooyinkii sharafta lahaa maalin iyo habeen in la kufsanayo ayaa muran ka taagan. Qofna muran kama qabto. Waa yani habeen walba meelaha lagala baxa waana la kufsadaa gabdhihii sharaftaa looga cayaaray, haweenkeennii sharafta badnaa, qiimaha badnaa, yacni laysku dili jiray, waxaa laysku dili, waxaa laygu dagaalami jiray bar way era jarnay uno beer i hoo beer i bilaanga layska dile. Laakiin geega bilang nothing, ibra teeginin. Meydnimada inuu Alle idinku cadaabay ayaa muran ka qaba. Marka inaan Soomaali haddaan nahay kulli meyd nahay, lianna cudurraan wada qabnaa, virusaa nagu wada jiro, daawaa la wada waayey, cid wada daaweynaysa male. Maanta iyo shalay maxaa kala duway? Maxaa diiday midnimo Soomaaliya? Mid intaad wada noqtaan midigta isqabsada, maanta u wada istaaga madaxweyne inaad noqotaan. Mar intaad isku kalsoonaataan maamula Soomaaliya oo idil. Intaasaan kusoo dhammaynayaa, waan ka faa'iidaysanayaa. Mar labaadaan idin salaamayaa. Haddii hadalladayda ay daylqaaf ku jireenna iga raalli ahaada. Dhammaantiinna waa wada salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.